500, 400, 400, 200.
Nambarkii aa ku dirtay ma haysaa? Nambarkii aa ku dirtay ma haysaa? Nambarkii aa ku
Nambarka aan ku diri, nambarka aan ku diri waa hayaa.
Screenshotkii ma haysaa?
Yaa.
Screenshotkii ma haysaa?
Haa, waa hayaa.
Xasan Cabdullaahi aad u taqaanaa oo Samaro Saciida.
Haa.
Lacagta waxaa lagu diray Xasan Daahir Ducaale, telefoon aad ku dirtay yeeri.
Haa. Fura telefoonka kor ma kaysiin yaadin yaa.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa, sawiraantiisa.
Ha.
Waa haddaa lagu gabadhaa kuu soo dirtay, gabar ayar 1500 ka qabo oo gabadhay saaxiibiyiin aa hadda soo dirdirtay, kuu soo dirtay. Ma fiiri adi aan dad oo ahayna kuu soo diraa.
Okay, one minute.
Sawirka ugu dambeeya waa kuu soo dira, Daahir.
Qofkaas miyaa?
Asagoo suud wato, asagoo suud xiran, asagoo haddani oo haa, midkaan hadda, midkaan.
Sug, sugan ku
Waxa iiga aadan wejigiis, waxa iiga aadan waxa
Gabdhahan hal mar noo soo qabo, abaayo.
Gabdhaha ma soo haa.
Kiiskiina waa la gudbayaa, isug horta hal maraa la idin gelayaa, isug.
Ninkaan miyaa?
Kiiskaan ha dhamaatee.
Okay.
Ma ninkaana?
Maya, ukeedi bal gabdha sawiraantii aan weydiina gabadha hal mar.
Kan ma ahan, kan ma ahan, kaa raadinayna waa kan annaga.
No, kan kiiska waa kiiska ugu dambeeya waa Daahir.
Ma aha.
Kiiskan maaha.
Ma aha.
Kiiskan maaha. Kiiska sawirada ugu dambeeya kuu soo dira waaye. Kan kiis kale waa Daahir.
Sug, sug.
Wadaga waa wareere.
Habar Faadimo kusoo dirino, Faadimo sawiro. Asli aad ma haysid miyaa sawiraanta?
Waa hele, waa hele, waa hele.
Haa, nin suud wata, suud, suud.
One minute, one minute.
Haa, waa kan in dhacay.
Ninkan waxaa la dhahaa Xasan Cabdullaahi Aldeela miya?
Haa, kana ee dhacay, kan iyo mid kale iyo saddex waa iko saddex eh.
Haye, maxay u soo diri weyseen telefoonka uu ku dhacay oo lacagtaa ku shubteen? Aan ka daba tagay.
Asagoo waxaan hayaa Nambarka uu soo dhigay.
Gabadha soo dir ku dheh. Nambarkiisa kuu soo diro Xasan Calo waa waxa ku qoran Serbio. Xasan Serbio miya maaha?
Okay, Maryan.
Laba nambar.
Maryan Muuse Rooble oo qabiilka jecelkii Caloofi oo bila ah yaa ku ah contact person, yaa xiriirkaaga qaabilsan maxkamadda?
Yaa.
Xiriirkii maxkamadda yaa kuu qaabilsan oo ku keenay?
Gabadhaana i keentay, gabadhaan magaceedi gabar oo habrir oo gabadhaan hadda oo lacagta igala maqanta, gabar 1500 ka maqanta oo gabadhay saaxiibo yihiin.
Yaa maxkamadda ku keenaya haddii lagu baahdo? Yaa lagala soo xiriiraya? Sheeg oo xiriir leeda maxkamadda.
Gabadhaan hadda oo i keentay, kuwii soy i keentay.
Doosay, haye, adiga maan kaala soo xiriiraya haddii loo baahan yahay?
Haa.
Waa kuwaana, waa kuwaan, waa kuwaan weceladana i dhaceen.
Astaqfirullah, maamo. Soon waay, maamo.
Dhaaf son maan haddii la dhacwo arrinta waxaan u leedahay.
Wallaahi bilaahi, wallaahi ma hurdiya ku dhaha, habeenku waa iska fadhiya wallaahi.
Caloosha gaadasho wallaahi.
Habeenka ma hurdi xataa, wallaahi habeenka ma hurdi.
Okay, telefoonka iyo screenshotka lacagta ku dirta keen soo gudbi.
Screenshotka soo dir lacagta, laakiin nambarka waa kuu soo dir, Daahir.
Nambarka Serbia ku qortaa miya, Serbia?
Haa, ma haysan.
Haa.
Waa la diray gabadha la dirtay.
Daahirow, waxaa jiro dad badan oo scam iyo waxaan sameeyo oo khiyaano oo tuuga oo isticmaalo sawirro aysan iyaga lahayn. Maamada waxaa weydiisaa
Soo qabana kan xuma.
Qofkan live ma ku aragtay marna?
Live oo ila hadlay, live caadi oo ila hadlay.
Hadal ma aha, isagoo live video ma iska wada hadasheen?
Haa, asagoo saa iskugu jeedna camal aan isla hadalnay.
Daahiro, hal mar i weyne.
Marka wejigiisa waa sax miya marka?
Kan saddexda sawir soo saaro waaye. Gurigaan geyso, Daahiro.
Midkaan hadda kan waayebo.
Hal mar ii suga baay. Daahiro, gurigaasi ka dhiga sawirka saddexda oo kumbleedan xabad ka bixiynu ku noqonayaaye. Sugaas weyneeyeysaan kuu tusee.
Gurigaas meel Gurigaas meel ku jira ma aqaan.
Daahiro. Fallaarta waaye kor sug, screenshotan kaaga soo qaadayaye.
Markaa taga effects.
Kadib green screen-ka tag, Daahir.
Meeshaas rinjiga kuu samariyey ma aragtay? Falaartaas waay, kaas waay, kaas ku dhufo. May, kan maaha, mid kale wadada hoos ku fadhiyo guriga markaa ku dhufatay. Wadada hoos ku fadhiyo. May, kaas maahan. May, kanna maahan. Ka dhex raadi meeshaas uu ku jiraay. Hal hal u gudbi.
Ma haya, dhib male, iska wad.
Adiga weli markaana kuu soo saaraya.
Dada hoos fadhiya xaa ka wadaa?
May, gurigana markaa soo saaraysa dada hoos ku fadhiya, saasoo ku fahmayno. Dadka ma aragtaa hadda? Dadka ma aragtaa? Saasoo ku fahmay, dadka ag fadhiya ma aragtaa?
Ma haye, adiga soo saar.
Haye.
Waa kuwaana.
Maxay yihiin marka dadkaan? Saddexdan qof maxay yihiin?
Saddexdan qof waa kuwa i dhaceen, kuwa lacagtayda marti waayo qaarkood, qaarna midna ma Serbi, kan shuluqa eh oo wejiga weyn leh Serbiya midka jooga waayo. Labadaana kuwa lacagtayda marti waaya. Mid waa Sakariya, midna waa Xasan Daahir Ducaale oo lacagtayda ay marti oo nabarado ii soo dhigay.
Noo kala sheeg.
Yaa?
Noo kala sheeg.
Midkan buuran oo wejiga ballaaran leh Serbiyan jooga ugu dhahay waaye. Labadan kalaantana
Marka waa muqallasiin waay, soo ma? Dadka muqallasiin waay, dadkay ka ganacsadaan, soo ma?
Dadkay ka ganacsadan waa tuugo oo soo aruurto muslaanka muslimiin.
Ha, waa la xirxiraa dee, waxaan Yurubta lacag ku bixisa waxaan dil helo.
oo masaakiinta Dhaca waaye.
Ha, scammers waa dad muqallasiin oo ka ganacsada waa bini aadamka, soo ma?
Tuugo waaye habaryaroo, kuwaana i dhaceene, bal si un ii yeel, si un ii yeel.
Okay, hadda markaan waco siduu i taabana diglin oo ilii.
Haa.
Ah. Aye, waxaa soo saartaa sawirka ninka oo suudka qaba, soo saar, soo suy. Midka suudka qaba sawirkiisa soo saar.
Ani miya?
Maya, soo suy. Ninkan yaa yaqaana Soomaaliyey? Ninkan Samaroon waaya la yidhi, qof hore u aragto ma jiraa oo yaqaano oo aqoon kara? Ninkan
Daahiro, ninkan waa caan, wuxuu qabtaanan hadda wixii baana xasuusanin, laakiin ninkan in laga yaqaano wey social media.
Ha badbedeli, soo suy, foodka jooji. Ninkan aniga iguma cusbaniyo. Ninkan ninaan aqaano waaye.
Ha, anigaba waan aqaanaa ninkan abtu, waa nin caano la garanayo wey. Hadda waan soo qaba lahay mooyaane, amba aad baan u aqaanaa ninkan.
Ninkan Samaroon iyo inuu Isaaq yahay umaleya ninkan.
Daahirow, sawirka iskaan saarayaaye, bal waan fiirinayaa, isug one minute.
Waa siyaasi baa la soo qorayaa dee, xaguu ka yahay? Soo raaciya.
Golaha deegaanka Boorama ama ku jiraa kan?
Niyo midda kale, Samaroon iyo Gaaljecel baa isdhacay, Soomaali caadi bay isu dhex gashay, Daahiro, ka waran?
Bal maxaa isu keenay ya?
Bal waa adduunka labadiisa gees bay ku kala nool yihiin. Caloofi weliba oo bartaa aragtay degan iyo Samaroon, wallaahi bilaahi adduunka waa isdhexgalay Soomaali.
Daahira soo saara adiga koola idhibooye hababe. Taleefon igu dhibeen be mab iyo ogola maamadan weyneeyeyso.
Haa, dadka dhan Isaaq buu soo qorayaa. Ninkani waa Isaaq baa lasoo wada qorayaa.
Lacagta uu hadda kaa qaba total meeqa waay marka?
Aniga gabadha oo gabadhayda saaxiibada 1500 ka qabaa, aniga 3000 iga qabaa.
Daahiro, abti, may maqlaysaa?
Haa.
Isaaqii ee luuqa in badan dad badan oo waaweyn baa ii soo qorayo ee ninkaan anaa aqaano waa reer Nuur, waa ganacsade, Wajaaluu degan yahay oo waa Samaroon. Samaroontiina macal kuwoodii fanaanada ahaa baa ile ninkani waa Isaaq oo madaxtooyadu maamadan Gaal Jecel baaba lagu ciyaarayaaba ka warran reer waqooyigu.
Ninkaani xildhibaan inuu yahay baan u malaynayaa, waana Isaaq, xildhibaan inuu yahay u malaynaya, isagoo ka doodaya baarlamaanka xataa waan aragnay.
Ninkan waa la yaqaanaa, ninkan walaalo waa igu wareegsanayaa.
Weyne Daahiro, weyne ninka weyne, screenshot baa laga qaatay, ha yimaada isagoo ordaya, ha yimaada meesha.
Daahiro, waxbaa khaldan. Sawirka hore ee gaba maamadu leedahay waa ninka buuran iyo ninkan oo suudka qaba, ma isku qof ba? Saddexda wiil miyuu ku dhex jira ninkan? Maama, ma ku dhex jiraa saddexda wiil oo sawirkooda na tusaysay iyo ninkan suudka qaba? Ma ku dhex jira saddexda wiil sawirkaa na tusaysay? Yaa maamo?
Saddexda wiil midka buuran waaya, saddexda wiil midka buuran waaya.
Qofkan ma qofka buuran Baa kan buuran weeye.
Kan buuran ma noqon karo.
Hadda kan buuran sawirka buuran iyo ninkan iskuma ekee.
Siday ila tahay anigu kanaa ila hadlay, laakiin labada wiil oo kale xataa midaan la hadlay oo Wajaale joo lacagtaada.
Iskuma eke.
Maya, maya, maya. Saddexda nin ninkan ka mid maaha.
Ninkan waaye ninka lacagtayda qaba iyo kuwa kalaantana kuwa lacagta iga qaada ayakana.
Saddexdaa nin aad soo saartay kuma jiro ninkan.
Ninkan kuma jira saddexda nin, marka waxbaa qaldan. Oroongoyo, soo dhawow.
Kulligo waa isleeyihiin, intooda waa isleeyihiin adiga
Kiisaa la ii soo wacay qol meeshaana tegay.
intooda waa iswada leeyihiin hooyo, Intooda waa iswada leeyihiin.
Daahirow.
Ninkan kow ninkan arki waayo.
Maama Yuusuf xantaana ka dabageeye. Gabar Habargidira oo ceer ah baa nin oo khudbasiraysatay before $10 ah. Kadib familkeedii bay u keentay, aabaheedii, waalidkeedii waa lagu daray $10 ku meersay. Marka anuma khudbasiraan qabanaa, marka gabadha ayadaa qaldane, waana uureen leedaa, waana walac ninkiian dacwo ka ahay ku leedahay. See ninka dacwo uga noqon kartaa?
Qudbusrada oo reer Afrika qaban mayno.
Khudbasiro markeedii hore ninka la dhuumatay.
Garoobada qudbusrada Garoobada waxaa imaan kara kaliya reer Amiirka oo laga dhaansaday oo DNA laga qaadi karo.
$10. Istaaqfur. Khudbasiro meel kasta waa dembi, waa xaaraam. Khudbasira naad gelaysa hadaa aragtid qurbaha joogto waa mooryaan, anaa hadda ku dhahayo.
Kanna muxuu yahay? Kan muxuu yahay? Garka weyn.
Midka weyn iyo midka hadda ookiyaalaha wato way isleeyihiin.
Gabadha ma wareysanay, Daahir? Khudbasirada.
Xidigta Jarmalka soo qabta. Haddoo samarooya xidig Jarmal soo qabta idaa sheegaysay.
Gabadha khudbasirada.
Galmud.
Way ma kuu keenaa le bis haamas.
Waa keeni kartaa, waa keeni kartaa, iska dhegeysanayna, dhegeyso. Laakiin umale meel wax ka qaban karna qudbusiro. Ninka wuxuu ku dhaa naagta waa cunay, maxaa samayn kartaa? Waa ka dhacda, gacanta waa dhacday. Xidig Jarmalka soo Maxmuudka.
Daahir, maanta ma anagayna saaranta?
Maanta idinka isaarantahay, ma aqoontee ninkan?
Wallaahi anigu imika anoo qol halkaas ka joogo ma qol laga dhagaysanayaan soo maray, sheekada lama socdo, iisoo bilow. Ninka anigu ma garanayo, laakiin haddii lambar iyo laga hayo xidhiidh uu reerka yahay waa insha Allah.
Etoobiya, nambar Etoobiya wataa.
Lambar Itoobiya ah.
Ah.
Kool caadi ma ka wata mise WhatsApp?
Reer Boorna ah oo ugu dhahay Boorani.
Gaalshaxan waa naagtan.
Boora ma cid kastaa degtee dumaashi, waxaan ku uri, muxuu ku uri, halkaad isku barateen oo arrinta iisoo bilow Daahir, siday tahay de fahmi.
Ayadaa kuu sheegaysa, dhegeyso.
Ay.
Ku soco walaalo.
Habar, ninkan gabadhayda ah, gabar asa dumaashiya iyo tahay gabadhayda, gabar oo ayada dumaashigay waa dhehaysaa bartay. Markay bartay qadka iyo teleefonay waxaas iska barbarteen. Wuxuu dhahay marka anaa ku wadaayay, anaa Serbiya ku geynaa, Serbiyaan joogaa, Xasan Macalin lii dhahaa, Serbiyaanna joogaa, anaa ku wadaayay, lacagaan lacagta kugu daraa, lacagtaada kuma deeqdo, 3000 kuma deeqdo, lacagaan ku darayaa, soo dir sawirkaaga haafka eh oo inta qurka eh hore eh, iyo wuxuu dhahay soo dir maxay ahayd warqadaad oo dugsi sare uu qalin jibisay, baasaboorkaaga intay u dirtay. Way soo wacda hooyo, waxay i tiri ninkan lacag 3000 keenoo i dhahay, waan iska aaminayna, wadaad uu ogyahay, maxay ahayd inaa oo waxaan rabaa oo lacagtii aad dhiibtid oo ninkaan nabarka kuu soo dhiga oo ku dirtid. Nabar wuxuu ii soo dhigay Wajaala ah oo reer Etoobiya ii soo dhigay. Waxaan dhahay Xasan, nabarkaa nabar Etoobiya waa la dhahooyaa. Asoo yiri reerahaygaa degan Booranaa deganna annaka, nabarkan kuu soo dhigay waa sax, iigu soo dir lacagta. Nabarkii telefoon niiclo aan ka diray, niiclo. Markaan $100 diraa, $99 iyo $99 iyo $1 ka go'aa. Markaan 200 diraa, $1 ka go'aa. Lacag wuxuu iga qabaa 3000 oo laba laba iyo shan shan aan u diraa baree. Markood lacagta dhammaystin telefoonku uu nagu damiyey, balogowna saaray.
Okay, sawirkiisa halkee ka keenteen markaa qalbi? See u garateen?
Yaa.
Sawirkiisa halkeed ka keenteen, xidhiidhkiisa seed u hesheen?
Sawirkiisa waa uu nagala hadli jira kuma leefo aan isla hadalnay, gabadhiina waa isla hadlay, annuna waa isla hadalnee.
Okay, WhatsAppka u saarnaa sawirku mise Facebook?
Yaa.
Sawirku way Facebooka ma u saarnaa mise WhatsAppka?
Teleefanada ma kala garanayo, ana maama reer baadiya iska ahee, mobeelka u saaray adi.
Hadda waxaa laga yaabaa qof siyaasi u taageera inuu yahay isaga ahayn.
Haa.
Lacagta Wajaala markay martay, xataa wiilka Wajaala xataa nabarkiisa waa lacagtan ku diray, xataa waa waca. Waxaan dhahaa habarow, ninka waa i dhacay, tuugow ahaay, habarow lacagtay sifaday kugu martay ma iiga fahansiin kartaa? Markaas wuxuu dhahay sirif laa ahay. Lacagta waxay ku dhacday meesha la dhahay Ardisababa ay ku dhacday lacagta, biil ahaan ay Ardisababa ugu dhacday. Ninka lacagta nin Liibaan la dhahan ku diraayay lacagta, Liibaan wiil la dhahan ku diraayay, Sakariye Sakariyaan lacagta ku diraayay. Ninkan oo Xasan macalinka ana wuxuu joogaa oo dhahay Xasan Daahir Ducaal aniga waaya, Xasan macalinkan wuxuu joogaa oo dhahay Serbiyo joogaa. Ninkan kaloon ku diraayin waa walaalo.
Waxaan ku weydiiyey qalbi.
Sakariye waa la yaqaanaa.
Daahir inanta si fiican ii fahmin.
Sakariye waa tuuge.
Daahir ina Sug walaalo.
Waa isaaq habar jecla wey Sakariye. Maya, maya, waa ogaadeen, waa ogaadeen, Sakariye waa ogaadeen.
Dee Daahir horta dhegeysa, inayna gabadhu si fiican u fahmin baa dhici karta. Walaalo, sawirka ma isaga call video kala hadasheen mise wuxuu u saarnaa WhatsAppka mise Facebook u saarnaa? Inta ay fahansii.
WhatsAppkan waa u saaraay, caadina waa iila hadlaan ku dhahay.
Lambarka magaciisa maa ku qornaad lacagta ku dirteen mise magac kalaa ku qornaa?
Daahiro, may maqlay? Hal mar biisiyaan galayahay gabadha dhan oo xogta hal mar isii hal mar isii Daahiro, gabadha dhan oo xogta hayso sawirada iisoo dirayso oo wiilkaan taqaanay everything informationka dhan nambarkeeda kuusoo dira, wac speakerkana fura, wareyso.
Nabarow iisoo dhigay ku habar, nabarow iisoo dhigay nabarkaas ku diro i dhahay.
Haa, gabadha wareysa Daahir, si fiican ay noogu faahfaahise ninka hadduu
Waxba ogey gabadha, wax ogey gabadha, wac Daahir.
Lacagta aan diray xataa
Midda kale Boorame iyo Awdal dad badan baa dego, qabiilo kala badan baa dego oo de waa wadan.
Aniga Samaroona oo ugu dhahay, aniga Samaroona ahay, hooyadayna ayaydayna waa Xawaadle, aniga Samaroona ahay oo igu dhahay. Intoo igu dhahay ma sheegayo.
Sax saxa.
Waxuu dhahay ana ayeeyday, waxuu dhahay ani gaal jecla. Markaa waxaan dhahay waxuu dhahay ayeeyday Xawaadle.
Hal mar iyo aamus. Faaduma, asalaamu calaykum.
Salaam maamada muudkala ku dhig.
Muudgal maama.
Ninkan waxaa la dhahaa Xasan Macalin, ma fahanti?
Haye.
Ayuu joogaa, waa Samaroon, waa reer Nuur, ma fahanti?
Waa reer Nuur.
Tan marka gabadha nagu soo xirtay waxaa la dhahaa Niciimo Nuur Gadhle oo TikTok ay joogta, iyadana waa Samaroon, Ilmo Nuur Gadla la dhahaa.
Nicimo Nuur Kadle.
Haa, Garle, Gadhle.
Garle, haye.
Way ku tiri Nicimo Nuur Garle. Okay, haye, halkay joogtaa iyaduna?
Ninku wuxuu qabaa Ikraan Nuur Gadhle, walaasheeduu qabaa Xasan, ma fahanti?
Marka Micimo Nuurka loo kuusoo diray.
Gal hadda, muud gal. Haye.
Ikraan Nuur Gadluu qabaa Xasan, anaga Niciima nina kana bartay.
Haye.
Waana dumaashidiis. Niciima hadday Serbia martay, hadda UK bay joogtaa, Ikraanna UK bay joogtaa.
Haye.
Ninaka lacagta waxaa loogu diri jiray nin la dhaho Sakariye Aadan Xasan oo isagana Itoobiya jooga, lambarkiisa sawirkiisa waa kuu soo dirayaa.
Haye.
Ninkaasay lacaguu ku wada dhacaaniin.
Haye.
Wuxuu soo diraa warqad admission jaamacadeed oo feega, anaga keliya mahay, dad badan oo badan baa dhacan. Familku ku qaraabtanoo iyagana la shaqeeyana waa ilmo Nuur Gadhle, waana siyotigood, waana reer Boorame.
Haye.
Sawiraanta kuusoo diraya Sakariye Aadan Xasan bayna lacagta ku dhacdaa.
Haye.
Sakariye waa ganacsada Itoobiya jooga, sawirkiisa, lambarkiisa Kambanigu ka shaqeeya adreeskiisa dhammaan anaa kusoo siinay. Maamadu aad bay isugu dhex yaacsan tahay, ma fahanti?
Okay, hay, ii soo dir.
Anaa kuu soo dira, Daahir.
Dadka iyadoo dadka ku xirta waan reer Boorama, reera kanisaa ula soco anaa sawiraanta.
Nicimo Nuur Garle miyaa TikTok nala joogta?
Sawirkeeda keen ku naagta TikTok joogta, reer Gadhlaha sawirkooga keen inanka kuu keenay.
Waa u soo dira, Daahiraa u diray, waa u diray.
Okay, halkaasay ka fudud tahay qalbi. Dadkii gabadhan u keenay ninka haddii sawirkooga laayo waa okay, iyaga keen.
Okay, waa
Niciimo waan hayaa, Ikraanna waan hayaa, dhammaantood waa wada hayaa. An reerka si fiican baa ula hadlay, laakiin maamada xiriir badan kama hayso. Maamada an TikTok baa iska baranay, ma fahanti?
Haye.
Ana xogtooda barka kusoo siinaya reerkaas. Niciimna TikTok bay joogtaa hadda, waa online ku sheer karee. Xasanna waa dimaashigeed.
Okay, keen ku promotionkooga reer Gadhlaha keen, reer Gadhle, reer Nuuro soo qabsada qalbi.
Wallaahi waa isfurfurtay, hadday isfurfuraysaa baasha.
Hadda Isfurfuraysaa baasha maydaan wareysama.
Sakariyahana waa sidii horeed sheegtay, Sakariyahaas ganacsadaha, Dairow, waxaan u malaynayaa inuu absamaha kale yahay, maaha ogaadeen kolley.
Nambarkiisana waa kuu soo diray, Daahir.
Reer Nuur Gadhle waa reer Wajaala lasoo qoray, waa reer caano, reer Wajaala.
Oo Kaalay horta, Sakriye Oji, su-aal baan ku weydiinaya. Ugaas, yaa kuu sheegay adiga inuu reer Nuur yahay?
Dee waa luuqana waa la iigu soo qorayaa, dad waaweyn baa ila soo hadlaya.
Daahir Isweynee de adigu Daahir Isweynee.
Ayaad asweynina.
Si sawirka loo arko. Midda kale reerka waa la garanaya baa reer Gadhle. Haddaan wacayaa Wajaale, sug.
Gabadhan marka waa ina Nuur galla, gabadha kusoo xirtay weeye reerka, soo maa?
Dee gabadhu gar ma lehe, maxaa loo yiri reer Garle?
War dee joojiya, waxaas ceeb weeye, gabadhaha falanqaynina.
Ma naag baa garh yeelata? Aabaheed baa garhka lahaaye. Hallow stani.
Dee ninkan waa ninkii waagii naagta Habar Jecle ka dacwoonayso. Sakariyahan ninka dhaca weeye, ummadda Soomaaliyeed baaba'sho wey. Sakariyahan waa kii isoo maray. Sakariyahan waa aniga aqaana. Sakariyahan waa ninkii ummadda dowladda u shaqeeya hawr Etoobiya u shaqeeya hawr.
Sug Daahir, haddaba gabadh buu gabadh buu Sawirkeedu saaran yahay. Sug, sheekada aynu furfurne. Ree gabadhan ciddi garanaysa reer Nuurow soo qabsada. Gabadhan lambarkeedii ma lahayaa, Daahir? Gabadha ii weydii. Kuwiin say ma lahayaa gabadhan lambarkeedii?
Waa la helaa hadda, la helaa, sug.
Aa, gabadhan lambarkeedii keen. Midda kale admiga iyo yar saar wixii reer Nuuran garanaya ee rugeeshka saaranaan soo qabteen.
Waayo, sug. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Ilaahu naceebay. Say ku dhici kardhaa in 2000 iyo 3000 iyo intaa wax weyn may dhacaan haddii wax dhacaya?
Imisa lacagtu?
Dee waa 3000 iyo 2000 iyo waxay dhaceenba.
Maya, maya, Dairow, tuug saqajaan weeye, waa tuug aan laandheero ahayn weeye. Tuug haddaa aragta nin 2000 iyo dhacayo oo maanta sawirkiisu halkaa saaran yahay oo 5000 oo qof daawanayso inuu tuug yahay, waa tuug saqajaan baa la yidhaahdaa. Wuu jeeb siibay maamadan dhihi karnaa kaasi, xitaa waxba ma dhicin.
Daahir, gabadha lambarkeeda isoo sheergaray ku dheh lambarkii ninka kusoo yar celi. Gabadha lambarka ka yar qaad sawirkeeda intaan aan arrinta aan wacayno.
Haye, sug, codaan shidayaa.
Waa online baa la yidhi gabadhe, online weeyaan baa hadda leeyahay TikTok.
Haa, gabadha ka yar qaad sawirkeeda yar.
Saa looga qaadaya gabadha? Waa gabadhii ku xirtayba.
Annagaa keenaynaa kuuri hadduu reerka yihiin. Hallow, ma maqlaysid miyaa?
Ma aha, dhegeyso ugaasad, meesha arrintu ka jirta ma garanaysaa? Gabadhan waa gabadhii Maamadan.
Anaa keenaynaa. Gabadha ha ku xidho.
Dhegeyso.
Gabadha reer caanay ka dhalatay waa la garanaya baa lambarkooga haddii laysoo dira haddaan wacayaa Wajaale, xataa meeshay gasho Wajaale reerka haddii la garanaya anaa ka dabagelaya. Ani ma maqlaysid?
Sakariya waa ninkan, Sakariya waa ninkan.
Ah, okay, Sakariyaha lacagta lagu diray soomaa kani?
Haa.
Okay.
Yuu yahay marka Sakriyahan?
Daar, lambarka gabadha iisoo sheergaree.
Haa, kan gar uu leeyahay.
Niow dadka wax dhaco tuugta oo dhan wahab baa dushooda saaran. Maxay tahay wejigooda wax saaran?
Dadkan ehel baan nahay. Anigu iyadaana igu tiri markay Saa darteed baan kuu caawinayay, aan ku maaragtay kaaga jawaabay.
Dheeraa codka, Daahiro.
Iminka haddii aad tiraahdo hawsheeda anu iskama daberi karo, ana walaashay tagsiilaana iskama daberi karo. Haddii hantidan iyo lacagtan aan hawsha kugu qabanayana adiga kugu culus tahay, walaashay, Ilaahay yukallifullaahu nafsan ilaa wuscahaa uu Ilaahay yiri. Ha iska lifin, ha iska lifin. Waxaan ka jeclahay meel kale aad ku kalsoon tahay, intay xoolahaaga iyagaa wax kugu qabanayaan, aad raalli ku tahay, aad ku nafisaysaan ka jeclahay inaad raadiso. Ma fahamte? Haddaad tiraahdo walaalkayow, anigu hawshaan adaan kugu aaminay oo Ilaahay dartii baan kugu aaminay, adoo isoo qabanayaan, an walaashay waan kuu qaban, subax walba waan kuu kallay, shidaal gaari kuma weydiinayo, waxba kuma weydiinayo, ehelnimadaabaan kugu adeegayaa. Ma fahante? Marka waa kaa.
Daar ninkan lambarkiisa kan ninkan Sakariya lambarkiisa Itoobiyaanka gacanta haddii uu shaqeynaya haddan ka gacanta ka wacaya.
Aye. Sakariya soo ma?
Haa, Sakariya ii dhib lambarkiisa.
Aye, one minute.
Lambarka gabadha.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caadi buu barafka u saaray. Anigii baa lacag bixi gaarayba, ka warran ninkan markuu hadlay.
Abti adigu ma yaa ka joog.
Ayo waayahay, hayaabte.
SK Motor Insurance u shaqeeya oo meesha ku qoray.
Waa aniga kuu saa shirgareeyey lambarkayga, aniga halow kaaga soo qoray Daahir, maxaad iisoo
One minute.
Daahir, ilaa markii qolku waa furan yahay soo maaha? Maxay dadku shaashada la gargaraaci lahaayeen?
Oo Sakariya waa la garanayaa baa laleeyahay, waa OG. Abti, maxaa ka jira? Waa OG iyo reer Nuur isla shaqeeyey.
Abti, OG-gu waa sarifle weeye, ganacsi baa u furan. Reer Nuurka qadeeyey abti, may maqlaysaa?
Haa, waa sarifli lagu dirsanayey.
Waa sarifle weeye ninka, waa nin dadka ama ha lays dhaco ama ha laysku fuulo ama ha laysa siiyo, waa ninka u kala gudbiyo weeye bini'aadanka dhaqaalaha.
Isagu lambarkuu markaa kusii diray aawa lacagta?
Isagu wuu siiyey informationkii oo dhan, wuu siiyey siday gabdhuhu
Aye, hala aamuso, cod baa shidaya.
Ay.
Abaayo, aan wax kale xumaana kama wato. Inantaasi walaasheed baan wada joognaa, Ikraan Nuur Galle baan wada joognaa.
Hal minute.
Nicimo Nuur Galle la yiraahdaa. Dadkan ehel baan nahay. Anigu iyadaan abaayo, aan wax kale xumaana kama wato. Inantaasi walaasheed baan wada joognaa, Ikraan Nuur Galle baan wada joognaa, iyadana Nicimo Nuur Galle la yiraahdaa. Dadkan ehel baan nahay. Anigu iyadaana igu tiri markii hore caabi, saa darteed baan kuu caawinayay, aan kuu maaragtay kaaga jawaabay. Iminka haddii aad tiraahdo hawsheeda anu iskama daberi karo, ana walaashay tagsiilaana iskama daberi karo. Haddii hantidan iyo lacagtan aan hawsha kugu qabanayana adiga kugu culus tahay, walaasha, Ilaahay yukallifullaahu nafsan ilaa wuscahaa uu Ilaahay yiri. Ha iska lifin, ha iska lifin.
Waa ninka af macaana. Waa qaa'in.
Waan waxaan ka jeclahay meel kale aad ku kalsoon tahay, intay xoolahaaga iyagaa wax kugu qabanayaan, aad raalli ku tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Faadumay, waa ku salaamin duwaashi. Naciima ila soo hadashay oo Sawda ila soo hadashay, bay tiri anu Sawda kule ma aqaan. Naciima dad ehelaan nahay weeye. Walaashiina aniga iyadu wanaag badan baana dhex yaala, waana dumaashaday, caruurtayda caruurtooda weeye, qofaan aad u garanaya weeye. Anna iyadoo ay garanaysaa. Meesha dadka Nasteexaa Bakar ku qoran tahay, waxbana kama hadleynayo, waxbana feeg kama dhigayo. Berrina anaa tegi baan kugu iri meesha ku noqonayo. Intaas hadday ku qancin waayaan, haddana inaad u tagtaana dhahda waa feeg. Aad baan hortaana ugu xumahay. Mideeda kaleeta, inamada lacagta haddii aad ariga igu dhahdo ma heli karana, anaa raalli kaa. Haddaad dhahdo waan heli karaana, anaa raalli kaa. Haddii kaleetana hadaas leedahay inamada lacagta ay kugu leeyihiin hawshaasi ku jeedi ama ku dabar, waxaagii waad haysataa oo Ilaahay gacanta uu kuu soo geliyeyna, waxba kuu tari maayo, kumana liibaanaysid. Ma fahantay? Run baan kuu sheegayaa. Haddaad is leedahay fiisii waad haysataa, waxba uguma baahnidna, hawshaa ku liibaani maysid, khasaarun baad ka qaadaysaa.
Dee maaragtay gudubna ninkii galaa isagu maaragtay Ilaahay kala xisaabtamay. Lacagtaana wax badan ma ahana, anaa iska bixin, wiilashaa iska bixin, wayna dhacday. Adiguna dee anigu waan kuu duceyn.
Waa qaa'in caadi ah gabadh raabu saara wuxuu leeyahay wixii feeg feeg iyo run uga dhigay. Yaa.
Horta Daahiro, may maqlaysaa?
Wallaahi billahi tallahi ninkan waa nin caadi waa shaqo tag weeye.
Nio Sug.
Wari tababarka waa albarsuga.
Daahirow, ninkan wuxuu u egyahay nin shan qoys soo dhacay, qoysas badan soo dhacay buu egyahay, waa experienced. Anigii baa hadda lacag bixin gaaray, nambarkiisa isoo dir ku dhigi gaare.
Ayro gabadha lambarkeeda ii soo dir, gabadha ii soo dir, gabadhii halkan soo saaray sawirkeeda lambarkeeda ii soo dir.
Daahiro, teeda kale gabadha soo saar. Dadku gabadhay wax leeyihin waa garanaynaaba, yarkaa lama garanaya.
Gabadha la soo saari maayo, gabadha maxay talka loo soo saari maayo, lacagta lagu yeesha anaga hadda kuusoo shubayna si korta annaga ila xalka ku jirra sanan kula joogna xidhaheedii baa kula joogay kad gabadha ugu farcadda. Daahir, lambarka gabadha ii dhib. Daahir kor ku hadlay ma.
Haddii abti lagu siiyey moderate-ka, bal gabadhii online bay ahayd baa la yidhi. Mar haddii sawirkeeda lasoo saaray, ayaduna way ka warhelaysaa. Ka fiiriya gestiga, ka fiiriya gabadhaasi. Lagaba yaaba ayaduna inay daacad ka tahay, yacni ha isdifaacdo haddii ay gestiga saaran tahay gabadha ha la eego.
Okay, hay.
Marka aduu Sakariye OGO ma waxaa sugaysa dumaashigeeda inay kasoo horjeesato?
Kala dee aqbalo hadda.
Teeda kale, xidigta Jarmalka mid baan kuu sheegayaa, maamo dhacan baa halkaa saaran oo kaamirada u furantaa, markaasaa gabar tuugii kusoo xirtay baa diidaysaa in sawirkeeda lasoo saaro.
Maya, fiiri, eeg gabadhani.
Meeshu waa maxkamad waana magaalo.
Dhegeyso orgiyo, mid baan kuu sheegaya, gabadha anaga ma diidanin.
Horta ugas
Dhegeyso waryaa, gabadha anaga xaqeeda ma diidanin. Hadday leedahay anaa hadda bixinaya, hadda anaa bixinaya, haddii lacagta maxay haytay reerkayaga lagu yeesho, maxaa kaa qaldan oo halkaa lasoo dhigo, ma garataa? Laakiin annagiiba arrintii ku jirnaa, xidhaheedii baanu nahay. Gabadha miyaa la cararayaa? Gabadha xidhaheedii baanu nahay, lambarka gabadha ii dhiib, gabadhii sawirkeeda la saarayay lambarkeedii iisoo dir baan iminka Daahir ku leeyahay. Markuu iisoo diro waan wacayaa gabadhii. Haddii la garto ay Samaroon saxa tahay, halka caawa kaala tegi maayaan, Samaroon waa dhiibayaan, waanay ku khasban yihiin. Gabadhan aanu maamada meesha saarana, maamo aan ciil iyo cidho tolo qomaa, waa maamo waxeedii raadinaysa, xaqeedana cidi ka duudsii mayso, waa maamo hooyaday oo kalaa. Maxaa kaa qaldan? Adu xaggeed gabadha ugu dhacaddahay?
Horta fiiri ugaasad, meeshu waa maxkamad.
Maya dee way qurux
Sug.
Maya dee
badnayd inuu ka daawaduu rabaa dee maxaa
Maya,
khilaafka inaga daa.
dhigtay.
maya, horta ogaasad, horta fiiri, anigu hadda haddii halkaa qof la soo saaro oo qofku ehli la yahay oo qaraabay la yahay, dee ina adeeray difaaciisa waan leeyahay, laakiin wixii xugmida maama hadda halkan saaran oo kaamirada furatay, dee reerkii ilaa iyo hadda wiilkii Serbiya joogay sawirkiisa xitaa halkaasaa lasoo saaray. Reerkii bay gabadhu garanaysaa, gabadha tii wax dhacday ma aha.
Gabadhii aan raadinaynaa sugaya.
Haye.
Haa, gabadha in la helo weeyaan telefoonkeeda.
Gabadhu TikTokay joogtaa Daahiro, ha loo sheer garayo.
Imo TikTok waxay ku soo gashaa saan suga aan kuu soo diray say ku soo gasho.
Waxaad ii soo dirtaa maxay tahay haddaad garanaysa akoonkeeda ama akoon maxay TikTok ay ku joogto ama lambarkeeda ay ku joogto, orgiyo.
Iisoo dir, iisoo dir.
Akoonkeeda waa.
Laakiin arrintan anagaa ku jirna, gabadhana anaa xidhaheedaan ku hadday reerkayga noqoto halkaa kala dhaqaaqi maysid, halkaasaan dhegta soo qabanaya. Ciday ka dhalatay waanay dhiibayaan, maamadaasina xaqeeda way helaysaa haddii ciddeedini caddaymo ogi la keeno, kama dudsiyayo.
Qof huduus wax dusin ma ninkaan ay ku wareerin.
War orgigu waa keede dairo orgi nin orgi lahaa loo haystaa.
Maya, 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 Orgi waa magacayga labaad, waa caadi, igu yeeri kartaa xidigtee.
Ama os maxaa ugu qoran garan maayo.
Maya, maya.
Orgi inuu orgi u saaray maan arkaya anu, orgigana waa kuugu magac dara. Maxaa qaldan?
Horta way maqlaysaa. Horta maxkamaddu looyar maamada u dooda iyo looyar gabadha u dooda ma u baahan tahay anigu.
Maya, orgi baa kuu saaran, anu orgigana waa kuugu magac daray, orgiga la arkayay, magacaaga ma arkay.
Maya dee orgi, maya, orgi waa is meel walba igu qoran tahay orgi. Bal wax isdhahay 2015 iyo xidigta iyadoo yar waa istaqaaneen baa isdhahay, maadaama magacaaga hore xasuusto. Marka ugaasad, haddii aad garanaysid, maxaan ku idhahdaa, hala raadiyo.
Ya.
Annaga maamada in xoolaheeda la helo baa noo muhiimsan. Weliba waa bil Ramadaan, weliba hooyo mataqaanaayo xoolo iyo xilliga xoolo waxay ka haysatay gabadheeda ku bixisay wey. Marka wixii wanaaga oo wada qabanayna, laakiin wixii xumaana isuma lihin.
Na walaali dhegeysa, hadda war baan ana kuu sheegaya, reerka keliyan Soomaali xaaraan cunin baan ka dhalanay, ma garataa? Ninkana waa haddii lasoo helo uu reerkayaga noqdo, weliba uu noqdo reerkayaga meesha uu joogaha jooge, aniga halka maxkamad soo taagaya, weliba xaqa biniaadanka cunaya.
Oo ah.
Annagu shaqo kumaniin dad xaaraan cunaya, dad maxay haytay isbaara dhigta toona iyo dad maxaad xaqa biniaadanka bannaan u fadhiista, ma garataa?
Hadduu reerkayga noqdo uu joogo weliba Somaliland ama Etoobiya joogo, anaa garhka soo qabanaya. Maxaa kaa qaldan? Xaqa biniaadanka qof cuna anaga nagu jiro.
Bismillaahi Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Horta xidigtoy waxba hadaalin.
Waa ka qaadna, soo dhawow.
Xidigtoy, ciddaan Samaroona waa cidda Soomaali marka la yidhahdo ugu nadiifsan. Xaqdarrana aan cunin dhabta marka laga hadlo. Adigu haddaad meesha saaran tahayna dee Samaroon oo dhan waa joogaaba. Marka insha Allahu waxba ayaan gabadha sawirkeeda lasoo saarin. Hal si kale ha lagu raadiyo wax.
May, waa la raadinayaa gabadha sawirkeeda lasoo saarmay gabadha.
Hadda waa yahay. Maya, su'aal baan idin weydiinayaa: ninkan ogaadeena meesha saaran asna muxuu cunay marka?
Sariflihii waa saaran.
Difaacaya hadda sariflaha Daahiro, tuuggii noo soo saar tuuggii.
Sarifluhu wuxuu noo sheegayaa meeshuu lacagta loo diray. Asagu tuug maaha.
Dhegeyso maya,
Maadaama uuna tuugahayn, asaguna xaq uma laha hadda inuu saaraado.
Maya.
Tuuggii noo soo saara.
Walaal fiiri, wuxuu sheegayaa asagu lacagta meeshuu u diray buu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Ha, lacagta meeshuu u diray.
Horta waka, horta tuugu waa kaasaa. Maamaduna waxay tiraahdaa waa Samaroon weeye tiraahda.
Ninkan waa xildhibaan weeye, xildhibaan weeye.
Niyo horta sidow xildhibaan ma ahane ninkan xidigta Jarmalka ma taqaanaa ninkan?
Horta bal sig walaala, ninkan ciddi garanaysa Samaroona farta soo taag, ani ii soo qora. Ninkan ciddi garanayso farta ii soo taag, anaa idin soo qabanaye. Walaal, anu ma garanayo ninkan. Manaal ii soo qabo, suldaamada ha iga garab muuqatee. Sug abti darmaantee, manaalay soo qabso. Ciddi Samaroona ninka garanaysa soo qabsada. Halo reer Nuur, manaalay ubax soo tuur mar laba.
Akoonka waa galay, gabadha kuma jirto.
Ma akoon waxay haysataa
Nuur Garlaan galay.
WhatsApp.
War ceebay nagu tahay.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday manaal qalbi, soo dhawow. Sorry, waxaa
Ikraan Garlaan raadina, sug, sug, Ikraan Garle.
Ma WhatsApp baa Daahir mise waxa weeyaan walaal akoon TikTok?
Waxaa lagu sameeyey. Ii sug. TikTok raadinaya, TikTok raadinaya.
TikToka magaca ugu qoran Daahir gabadha aniga iisoo halkan WhatsAppka iigu soo dir.
Ninka Samaroon, nambarka ninka Samaroon mugu soo diraa?
Haa.
Ninka Samaroon lacagta dhacay, ninkaan hadda meesha sawirka saaran yahay.
Hee, noo soo dir haddaa. Maxaad la qabanaysaa Daahir?
Hadda ku soo diraya.
Na xidigtay, ninkani ma dhacag u dhacay baa la yidhi.
Ein Muniche. Baqreeb ein Muniche.
Weliba tuugadu teeda kale waaba tuuga raqiisiina, 3000 iyo lacag badan xitaa may dhacaan. Maxay yihiin 3000? Rag Yurub joogo, Serbiya joogo, 3000 dhacay.
Ma iga haysaa?
Iimaanka.
Maxkamadii waa waalatee.
Oo lambarku waa Puntland may Daahir?
Puntland kan gabadha Puntland hadda aan kusoo dir Faadumo la rabo, ka hooseeya fiiri.
Ka Puntland waayo?
Waa Faadumo gabadhii oo xogtana siinaysa.
Haa, okay, haye, kan Itoobiyaankan ka war ayaan ka war doonayaa, isug haddaba.
Nicimo Nuurnagar waxay tiri aniga 2000 ku imaaday dumaashigay oo Serbiya jooga iyo caawiyey, moobilkiisana waan hayaa, wuu ku caawin, waan u sheegi karayaa haddii aad qof kale siinayn moobilkiisa oo diyaar tahay.
Niciimo keen lambarkeeda dee.
Maya, TikTok loo qabta nambarka Nicimo keen leh.
Haa.
Amise Nicimo joogan bu UK. Nambarka Nicimo ma haysaa? Nicimo Gar nambarkeed ma haysaa?
Lambarkeeda markii Jarmal joogtay baa haynaa, laakiin hadda way iska bedeshay, kuma jirto. Kuusoo diray lambarkeeda Jarmal baa haynaa.
Haye, Ikraan Garla ma haysaa?
Isagaa maalin noo soo diray, wuu nagala laabtay. Isagaa muhiima, isaga hadda wuu fadhiyaa WhatsApp, waa Xasan.
Xasan wuu fadhiyaa, okay.
Maya, anaa wacay lambar caadi oo Etoobiyaan oo Etoobiya gudaheedan ka wacaya, isug.
Aywa, wuuna daawanayaa, wuuna daawanayaa.
Xasankii ma ninkii codka macaanaaba ee raabka akrinaya markii dhaweyd?
Kaas maa, kaas kii codka ogaadin buu arkay, codka macanaa.
Daahira, ma ogtahay odaygii aad ballamisay caawaad ballamisay aday ku taallaa?
Okay.
Ma xasuusataa?
Ah, diyaar waa.
Sakriya oo ku salaam lahaalo dhammaantiin.
Salaan sare, salaan sare hoon.
Caawa ayaankeeda muxuu yahay?
Waa Axad weeye, laakiin Isniin baa soo galaysa.
Diyaar.
Isniin baa soo gelaysa.
Waa diyaar.
Nimankan waaweyne horta ummadda dhacaya ma shaqaystaan miya?
War wuxuu niman waaweyn maaha.
Ya.
Waaba tuug qashimaysta caadi tuugo waxa weeye aan han lahayn weeye.
Warniyo Sakariya.
Haddana bilaa han ah.
Sakriya, waxaan la yaabay tuugada ugu badan ee dadka dhacda, hadday noqoto maalgelin inay ku dhacdo iyo hadday noqoto inay dhahaan qofka waa ku kaxaynaynaayo leyman iyo nin tuugada ugu badan maxay Nairobi horta uga soo jeedaa iyo Kenya iyo maxaa khaldan horta maxkamadda intaan arkayay?
Kenya meesha ay wada fadhiyaan tuugada.
Waka weliba Ethiopia iyo Kenya weliba daayo lambarka ugu badan waa Kenya.
Xaafadihii baa ku wareeg ahaa maya, waa meelaha ay raabku ka jira weeye dee meelaha hormaray.
Waxaaba ugu daran War waxaaba ugu daran tay bay soo xirteen, tuuganimada u soo xirteen, tay bay soo xiranayaan, waa suud baa lasoo gashanayaa, waa lasoo labisanayaa, waaba midda ugu daran weeye.
Xaafadayga maaha wallah.
Maya, deegaanka iyo Kenyaba waa la wada degan yahay insha Allah marka
Queen soo ku degaa. Okay, waa soo fusheeye.
May dhib ma lahana, waa ku mahadsantahay Daahir. Oo laba kiis oo kale yaalo, labadaas kiil ku xuji odagayaa.
Haye waayahay.
Kuwii soo laba jeer buu odayga ballamiyey Daahir.
Maamadan Maamadan aniga iyo xidigtar markaa baarayna iska bax.
Calaykum.
Ninkan waa baaraynaa, kiiska xiga aan gudagalno. Ninkan waa la baarayaa, ninkan wiiga u baahan yahay in lagu soo baaro, waa la soo heli.
Gabdhihii Cabdiraxmaan isu anaa soo wada qabana, saddex boos ii banay.
Habeen dambe kusoo laaba maxkamadda si aan usii baarno ninkan, saa in la baaro wey ninkii oo lala hadla Nicimo Garre oo Samaraan la raadiyo oo Reenuurka la raadiyo oo magaalo cad la tago oo waxa weye xali maaliyo jir la wareego, waxa weeye oo jufmicdheer la fuulo oo buurta iyo doobir la qaato looga soo fiirso wey. Ninkan waa la dabagelaya. Marka habeen dambe imow say kiisas isku dul ful. Wabillahi tawfiiq. Faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa.
Wallahi bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Daahir isuga ma intaa faatixa mar maamada habeen dambe ballamisay?
Haa.
Okay, waaya, anigana waqtiisi haddaba intaan ka warkeenaya reerkii habeen dambe aan isku nimaadno, anaa ka warkeenaya reerka anigune.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Wallahi maama calo 4000 ka maqan tahay inaan faatixa la iska aqbalin.
Bismillahi
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Bismillahi rahmaani raxiim.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، الذين أنعمت.